1500 oo nin bay ahaayeen, waa 20,000.
Waxaas ninka waxaa arkayay markaa
Sababta uu u taageeray baanu doonayna, isaguma Dhulbahantuu ahaa mise Daarood buu ahaa?
Iminka ninkii maalintii hadlayay, Laascaanood ka hadlayay, ciidamada la soo galay, Shire ninka la yidhahdo, Shiraa la oran jiray, Mareexaan buu ahaa. 74 87-kii raggii ninkii Burco haystay buu ahaa. Shiraa la oran jiray, Gaduu ka yimi, ciidan buu wata u yimi. Waxaa ninka arkayey ee arkayey ee taageerayay haddana isagoo reer Sheekh Isxaaqa, marka Somaliland laga tago, miyaanu damiir lahayn? Miyaanu dhiig lahayn? War waxaa doonta Muuse isku haya dee, amba ma taageersanin Muuse iminka, laakiin markay noqoto iminka Soomaaliya iyo Somaliland, markay noqoto dee Somaliland baan taageeraya, madaxdaan taageeraya dee, waayo nama kala jeclaa. Ninka Gada iminka ka yimi ee ciidanka watay dee ma kala jeclaa Garxajiska iyo waxaanaad Baabulaa sheegayso caqligaa kugu yaray iyo dee reer Samata ma kala jecla dee. Waxay kula tahay inuu kala jecel yahay, ma kala jeclaa, labadaba isku sibuu dilayaa hadduu awoodo. Marka ninka aan ku kala jeclayn, xin hoose adiga oo xin hoose ugu xumeynaya nin aan ku kala jecleen, inaad Shiro oo Gada ka yimaado aad oran weydo, "War ninkan Mareexan Somaliland muxuu ka soo doonay, muxuu naga soo doonay?" halkaad oran lahayd ayay kaa hoos baxday. Markaasaad ninka waa ceeb bay noqotay ceebtaasu taariikhda wallaahi in aanay
Faysal ma ahayn oday nolosha ka dhacay oo saaqida oo Awaare dhulka Awaare waa dhulkii SNM laga abaabulay, waa meel sharaf leh.
Taariikhda waan kusoo gabagabeynaya
Intaad ciidanka qaranka taageeri lahayd ayaa tidhi Faysal baa maxkamad la saaraya. Aad markii dambena Dhulbaanta inagu soo duulay ee halkaa gobolada
Anaaba arkay, maxaa la keenaa ninka la yidhaha Baabulo, bal soo qabso bal.
Adduunyada habeen Caloosha iga xanuunta.
Wallaahi waan ku dhaaranayaa, anaa arkayay.
Halkaa caloosha ay xanuunta. Ma Daarood baad ahayd? Ma Ogaadeen baad ahayd? Ma Mareexaan baad ahayd? Ma Dhulbahantaad ahayd? Maxaa kuu taayirka la marinayay, Shaagga la marinayay, inamadii shaagga la marinayay qaar baa Muuse Ismaaciil ahaa, kuwii taayirka la marinayay oo wallaahaya inankii taayirka la marinayay Muuse Ismaaciil buu ahaa.
Kayfe, waa soo dhigaya walaale, waa soo dhigaya, ku socon doontaa.
Markaasuu yidhi way wanaagsantahay in saa loo galo, odaygana Dhulbahanta u maxkamad saara, intuu labada qawlal waxaan ku wuri, intuu labada qawlal xunba ka keeno. Maanta waxa keenay inuu meelahan warwareego, qolalka Somaliland ku warwareego. Dhulbahantana kiliibadii buu hayaa iyo cajiladihii, runtayna u sheegeen oo waxay ku yidhahdeen, "Maxaad noo taageertay? Maxaad noo taageertay?"
Horta Kayfe ii kaal intaas soo dhamaynaya walaal. Horta nimankan waxaana may ahayn Garxajis, may Garxajis may taageerin. Garxajis waa reer qabiil oo cid walba rag damiirlaa ku jira, raggii dee dhimanayayba dee Garxajis baa ahana waddanka difaacayay. Kayfta imika hadla saabee damiirkeeda ku hadla saabaa inin Garxajis weye may ahayn. Horta dadka qaar baa xumaan doon oo waxaa yidhaahdee Garxajiska dadkooda iyo dalkooday difaacayeene, shakhsiyaad bay ahaayeen daciifa oo damiir laawo ah oo magacaasi too ceebeynayey. Iyagu waxay u arkayeen malaha inay magaca difaacayaane, laakiin magacay ceebeynayeen, magacaasay doonayeen inay ceebeeyaan. Shakhsiyaad bayna ahaayeen waxaa midiyada ka nikinaya. Markaa aragtidaa aan sheegaya may arkin waxa ay wax ku yihiin ee Somaliland la yidhahda, may arkin reer Sheekh Isxaaq iyo dadkan dee dadkan soo duulay ee xadka kasoo tallaabay inaanay kala jeclayn. Waxaaba may qiimeen. Waxa kala weynaaday shakhsiyaadkaa xinkii Muuse Biixi baa ayaa kala weynaaday. Waar ninka iminka laba ninood walaalatiin, ninaad walaalatiin haddaad isku qabsataan gurigaaga ood ku murantaan, dee ninka labadiinaba idinku soo wada socda inaad tidhaahdo maxay ahaydo ee idinla dagaalamaya ee cadowgaa, dee mid hadduu taageerada waa doqonnimo. Waa inaad tidhahdo walaalkay annaga haysana, meeshaad ku soo wada socotaan ee gurigaygana waad ka wada difaacana. Raganimadu saasay ahayd. Marka ceeb bay ahayd, shakhsiyaadkaasna way ceebaysan yihiin. Baabulaahina ragga waxaa ku suntan buu ahaa. Anigu waxaan soo taagnaa isagoo SSB caayaya soo taagnaa wallaahaya oo caayaya oo Ogaadeen ammaanaya oo le anagu Ogaadeen waan isku dhownahay Cayankan
Ciidu buuxin doonto. Markii ciidanka qaranku uu ka soo dhammaaday buu SSB usoo dhigtay.
Waxaa ammaanay, Talabaadee kale- Talabaadee kale, aan kugu daro walaale.
Maxaan ku daba dhigtay haddaa? Maxaa ii geynaya? Maxaan ku daba dhigtay? Ilaa rag badan Ilaa kan Mawliidkuba wuu ka mid ahaayo, kan Mawliidkuba iyo isagu labada ugu halkaa qalbada halkaa waxaan ku idhi adhaxda dadka ka jabiyey bay ahaayeen, isaga iyo Mawliidka ugu daraa weliba.
Bal Mawliid imika ka waran, ninka la yidhahdo Mawliid Qalbi Nuuraay, waxaan usoo taagnaa Mawliid habeen dhaweytay.
Ciidanka qarankaanu dhaafin, Faysal baanu dhaafin.
Waxaa mahad cunay.
Waan dhamaynaya walaale, waan soo dhamaynayaa be.
Damaad soo gaabisay caawan hadlaysiiniyo ninkan hadal badanaya inaad soo gaabi dee.
Ninka la yidhahdo imika Mawliid. War waan dhamaynaya, qolka ma haysteen inuu aamusniyo.
Dee haa, soo gaabi, waxaan muxuu ah khudbad?
War qolka ma haysteen imudka galniyo. Imika ninka la yidhaahdo Mawlid.
Daaya, ha iska hor imanina idinkuna.
Ha, ninka la yidhahdo Mawlid la yidhahdo.
Halgamaaya adna abti dee nin halgamaaya baa tahay, iska hor imanina.
Haay, niqniqdaas ku guraya.
Haya dee dantiiqan qalbi nuurna waa way soo tukanaysaa.
War nin qolka hooyada baa inanta saarahe inanta saamusin karaysa meesha.
Haye, soo gaabi jaabti, ilaa dad badan baa fadhiya, aniguna aan hadalay.
Dee haya, aan dhamaystirna, waa laga soo dhex galay.
Soo gabagabeynaya dantiiqan.
Maxaa dhacay? Ma isku haystaan?
Waxba la iskuma haysta habareere, inankuunbuu lahaa soo gebagabay, ha soo gebagabeeya, adiguna ka yara.
Wuu soo gaabi doonaa aamus.
Inaa waxaan kusoo koobayaa iminka Kamawlid la yidhaahdo habeen dhawato wuxuu caayayay lixle 2 saacadood buu qolkiisa ninka lixle caayay ka warram, Ilahi ku daayay.
Oo sawkii yimi, sawkii isagoo nin majeerteen wata ii yimi.
Waa dhameeyey ma qofkan la qaylinayana si
Intuu ninkii calankii dameerka lasoo qaatay aan kaa dhex gala walaale Faaraxo.
Gubeedkii muxuu ahaa kooso muxuu la niiqniiqlay inaad
Habre waa iyo walaal, waa iyo dee de waa iyo dee walaal Cabdifatax, waa iyo dee Cabdifatax isna la todluun. Waxaan ku idhi
Dumarku caaya, dumarku ma iyana weeyaan.
Walaalniyo Faarax Oomaaro bulkaad adna adig Ilaahay ka boqo, idhageyso walaala, in lama ilmaadaratin heshiin weyne niman baa ku socotay habeen dhawaad ha la ii yimaado ninkii Mawlid wadana dhegeysta dee inuu nimankan ah haddaba habar jeclaaba nacayba gebigooda bas wada haystaanba. Idhegeysta dee, waa kii Mawlid oo nin calankii dameerka wataa la socdo, waa kii soo qabtay. Sida markaan ninkii dameerkii soo qabtay baan ku maxaa doonaysay sawtinkan isdilaya, maxay isku dilaysaa sidhe? Ninkii unbuu ku yidhi war Mawlid ula hadal deeda ciida gale, naagtu waa Isaaqe, waa qumaye Isaaqe buu yidhi, la hadal unbuu yidhi. Waa aniga ku yidhi waartee la hadalkaagan ciido gale, waar Mawlidow la hadal dee. Waa ka yidhi na in adeer shaqo isku shaquun baanu nahay, ninka isaga akoonkiisii weynu saa ku oo Mawlido nimanka ilaan gebigooda guryahooday kugu haystaan muse ku dhintaan moodayeyba intaan moodaya nin xora inaad too meel ka soo hadla show nimankaba iyaga akoonadooda kasoo dhex hadashaayo, xorba ma tihido, aqaladoodaad hoos joogtaa. Naama inaad saas maaha, shaqaan isugu nimi unbuyo dam uu istuura isagiyo kii kale. Marka nimanku waa la haystayaal niyo saa moodina, nimanku waa niman la haystayaal, run markaan isku sheegno taas.
Nimankan abtiyaashay way beedheen qalbi nuuriyay. Habar Yoonis waxay ku fiican yihiin ma caayaan.
Ay, adiguna heeraha naga daadaya, akhi.
Way ka xishoodaan inaadeer, laakiin ciidagalu way beedheen sanadka, ceeb baa raacday.
Yaa akhi dee haddaba naga dhaaf.
Haddii imanka qalbi nuuriyay haddii Daaroodii Isaaq isqabsado, lagama yaabo anigu inaan Daarood taageero, ma fahamtay? Laakiin sanadkaa maanta reer abtiga oo dhan ciidagala dee Habar Yunis kumay jirin dee, ha iska uur xumaadaan, laakiin ninka Habar Yunis wuu ku raacaya.
Naga daa reerka, reerka ha ku socon, reerka dhana sheekh iyo shariif fale ninkaas afarta nin ee khaldanada ka hadal.
Reerku waa saltanade Laakiin ninkii waxaa samaynayey ee waxaan ku uri markuu ciidanka qaranka ka soo dhamaadayna SSB, anigu taan kasii xanaaqay waxay ahayd maxaa SSB u geynaya, maxaa ka galay isagay lacagi kaga baxday, dad baa samaystay, dhegayso, dad baa samaystay. Waryaa halkaa soo jawaan qoyay ahaan nacala adig iyo jawaanka qoyay atayba ku yaali.
Imika topigiiba waxaad u bedesheen Baabullah.
Haa, meeshaan ku erkaba waan eriyadaa, yes, meeshaan ku eriyaba waan eriyadaa.
Nin kale qabsatay, aan idin warramo.
Yaalaa markuu yidhi hala laayo kuwa haysaana naa dhegaysanaya hoodoy intaa
Inaan kala jiro Baabulaahi odayga qolkayga yimaada.
Habaryar, waan kugula socdaa habaryar, kuguma diidayo, waxoo dhan waad ku saxsantahay habaryar.
haysaana Idhegaysadee, Dhulbahantow aarsada, intaa haysaan laaya, maxakabad saar. Yuu yahay isagu? Marka anigu yuu yahay baan weydiinayaa. Biyey reeshi Isxaaq miyaanu ahayn? Maalin baan u koro yaa tahay buu igu yidho. Markaasaan ku yidhi maxaad u leedahay ciidamada laaya oo intaa haysaan ee maxaabiistaana saara? Deg buu igu yidhi, nacalaa adiga iyo waxaa tahayba ku yaali. Ma weliba waan isu sheegay, waxaan ku yidhi Muuse Ismaaciil baan. Deg buu yidhi, jindagaaga yahow, jindagaagaygu dhala.
Walaahi kelmadaha wuu isticmaali jiraa habar, waan xasuustaa. Waan ku
Laakiin maya, anigu su-aasha ka doonayo yuu ahaa Ahaa markaan anigu Dhulbahante iyo Daarood oo 19,500 oo ninoo kusoo duulay ciidankeena markaan taageerayo, adigu yaa tay?
Wallaahi ma qabsadaan.
Miyaad nin reesh Isxaaq ahayn?
Ninkii oo fayuus ba u samayseen, war yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. Sawdinka odayga yara waa la inagu macaaneeyey.
Walaahi iyo bilaahi iyo tolaahi qol kasta oo uu soo koro inaanan saamaxayn.
Odayga miyadan arkin xataa farta lama gelin odayga waxba soo qorin.
Adiga waxaasoo dhan habar laayo sabuuradda uga yeer.
Wallaahi inaanan saamaxayn oo bilaahi inaanan saamaxayn.
Aniga soo hadda iguma ilahayn cadowga gudahay taageertay soo iguma ilahayn kuwii baan ku shidayey.
Qol kasta oon ku eriyado saasaan u dabagelayaa. Because waxa iisii muuqda laaya ragga laaya inta haysaana laaya raggana laaya.
Kuwii caayay cadowga gudaha taageertay baan ku shidayey dee.
Ragga lala baxay xitaa Dhulbaanta isaga afka u geliyay habeenkii ayaamihii dambe ay ragga qabteen ay habeenba shan la baxayeen. Wallaahi bilaahi tolaahi boqolaa lagaga tagay, isaga afka u geliyay siduu habeen walba u lahaa war saddex la baxa, afar la baxa, dila. Waxaasaad soo dhawaysanaysaa inaad keenaysaa meesha.
Habarwadaagay, run baan isku sheegaynaa. Ninka yare miskiinka, odayga yare miskiinka ee akoonkiisa ka dhex qaylinaya qiimo weyn ha siin. Waxaasoo dhan muu samayn, mana samayn karo. Run baan kuu sheegayaa, qofku shaadhaanu lahayn looma geliyo kafe.
Horta oof wareen wuu ku xidhnaa, eeg, ma run mise been?
Caadi iska dhig wareedhe, ninkan ma shaqo tago xataa ninkan ma oh Horta ani waan la yaabanahay.
Eeg, naa dhegayso, habar wadaaqiiqa isku qarin. Mawliid iyo kala saar Baabulaahi. Baabulaahi waa xor, cidima haysato. Xoogaa lacagaa Mahdi Guuleed usoo diri jiray, xoogaagii lacagta ahaa iminka markuu dantiisii gaadhay cidna ma caayo, because eeg, dhegayso qalbi nuuray, markaan anigu dan leeyahan dantayda gaadho waan aamusayaa. Iminka dantiisii buu gaadhay, wixii uu dili karayuu lahaa dila, sida inankaa yare dhuunta uu buurta saaray iyo ciidankii qaranka. Laakiin anigu qol walba waan ka eryanayaa. Iminka ayaamihii dambe ay lahaayeen la baxa, walaahi bilaahi haddaa i rumaysanaysaan boqolaa lagaga tagaaye.
Ay, habar wadaag, mid qodob dhegeyso.
Waxaan ogahay inaydaan ogeyn habeenadii dambe ee dagaalku dhacay, 4 cisho dagaalku uu sii dhacsanaa ee ragga lala baxayay
Habar, qodob dhegeyso. Qofka shacab looma tolo habar
Sug habar yar, sug, sug habar yar, way racan tahay wallaahi.
ee ragga lagala baxay jeelasha ee nolosha lagula baxay inamo badan oo nolosha lagula baxay.
Racan tahay,
Naa dhegeyso, hadalkiisaa lagula baxay, inamadii nolosha lagula baxay la baxa buu yidhi oo dila oo mid xabad afar afar ula baxa, waayo way idinku soo Su'aashan idinka rabaa waxa weeye, ninkani miyaanu nin reesha Isxaaqa ahayn?
Reerkan mayaa qof nool weligood qabteen. Markii ugu horreysay.
Waa ayo?
Dhega oo maanta dhan markaa miyaynu odaygan waa shay khawaafe lacagta la siiyaynu ka sheekeynaa markaa.
Way ku nacsan yihiin inay weligood waxbay qabaneen markaana reerkan naga daayo.
Odaygan waa khawaafsan, waynu ognaa.
Me wallaahi caloosha waa runteed waxa ay sheegayso dhame habar yar.
Inaga daaya yeeladiisa, odayga haynagu soo dhisinina wareere.
Ku soco.
Kayfa hala yaabin markii faqashtiiba qaar badan baa faqashtahay.
Shaydaanka iska
Miskiinsana inaadeer, anigu dadka wixii liita waa liitaa baan idhahdaa, waqti ma siiyo, waqti ma geliyo dee.
Khasminaa unbaa la yidhaha qofkaas.
Ah, so ninkan macaanay caawa wuxuu helay darajo weyne, see waxa leedihiin?
Walay hadal haye. Walay hadal
See wax leedihiin dee, caadi iska dhiga ninku darajo.
Title baan siina caawa.
Ninka title lagu siiyey.
Ma hablahoodiiyo sidaa waxaa sheegaya calool xumadaa ku nool baa darajo noqon karaa walaalo inaga waalanta.
Nagada darajo odayga caawa la
Darajadii ma waxbaa laga bedelay?
Wala habar jeclaa laga hadlayay farxad wallahi billahi horta badan buu seexanaya niyo caadi iska
Darajo ka dhiganaya intaas
Dee annagu hablaanu nahay ama habar jeclaanu nahay?
dhiga. Ay, isagu waxaas ku seexdaa kusoo toosa, soo ma ogid?
Ba iska caadi.
Waxaa ka baqaysaa inuu yidhahdo qol habar jeclaa laydinka helo. Habar jecel miyaanaan shalay SSB tuu lahaa, maxaa loo sameeyey SSB?
Maya, kama baqayna isagaa Aniyo gabadhan keef yaaf yaqaan naa. Keef kama baqayna anagoo noocan kama baqnee.
Magac buu ku raadsanayaa bay leedahay, magac buu ku raadsanayaa.
Inaan anu nooc kama baqan, laakiin anigu maba taqaanid wallahi, aqoon baa igu kaa dhiman. War anigu Ilaahay abuurtay waxaan ahay inoonu hamradaa ma jiro, run baan kuu sheegayaa. Laakiin mid kaliya kale iga dhegeyso, aniga hadda kulahaa ordo an alifbeta teor school soo gal, aniga hadda kulahaa odaygan aad ka sheekeynayso. Marka oday siirooya qol iskaga xidhan oo aan iskuul xitaa lagu darin oo meesha uu joogo xataa iskuul ka gelinin, hedhadaha igu soo dhisinina. Mid kale aniga rashkan dhacayaaba igu daran, rash baa qolkay ka dhacaya maanta agteeda. Ahey, marka waxaan idiin sheegayaa kafey nagada waxaan shaadhaan lahayn u gelinina.
Keef waxay ka muraan bilaacday qofka damiirka aan lahayn sidaas waxa la jiirkaaga lahayo nina jiriidka kama qosla maqli jiri jiirkiisa lahayuu ku raanayaa.
Waa bas inka waxaa u dabaaldegayaan.
Wuu ku dabaaldegaya, Ilaahay damiirka naga qaado.
Naabal qaybtii Muuse inagu celiya.
Hadda wayna rarteen oo oday waalan oo khawaafsan bay inoo geyseen. Soo idinka
Dee adaa inoogu yeedhay.
Halkaa adaa ku shimra.
Anigu haadhe waa waalatihiin. Alla, anigu dumarka isma fahano inaadeer, anigu dumarka isma fahano. Anigu ujeedaan lahaa, marka waxaan doonaya qof meesha fadhiya inaan ka waalo oo hadalkii lay sheegay la fadhiyay aan ku dhaga hadlayay. May fahantay? Dee yaa keef qaqabtabay qaqabtay qaqabtay, maxay ahayd heesta la odhan jirtay? Qaqabta heestii qaqabtayba qaaday gebigeediiba. Marka waxaan ku sameeyay anigu.
Dadka dhiigga lahaaba oo iska dhala weeyaan dadaarkooda.
Qaqabta halkaan qabanay qabtu bay u qaaday inantii yidhi Ilaahay naakeefay naga aamus, odayga shaadhaan layna u gelin miskiinka ah. Ku socda dee oo Faaraxna ayaa ku qalajiyay meesha. War bal qof kale u qaado, uu dhameeyey mise waa ka qaadeen hadalkii?
Meemuu dhammayna, wuu sii watay ama qof kale ha qaato.
Waa la iska laadilaadiyey. Alla, maxaa caawa dadka ku haysta maanta baa odaygii
Dadkeenu mayagaa waa la iska wada laalaalaa.
War bal sii wada dhamee Faaraxow, dad kalea loo dhiibee.
Haa, inaad waxba mid laga soo dhex galay waaban dhameeyey in adeer, laakiin waxa weeye meeshan uu de waxay taagneyd un ficil bay taagneyd marka oo hadday
Odaygaa ka odaygaa miskiinka ah ee dhabarxuunka ah iyo qolka ku xidhan iska daaya, kor uga socda.
Anigu horta waxaan la yaabaa sideedaba ninka reer Xisaaqs waxa doontaas ku haya, laakiin shisheeye usoo raaca waa doqonnimo halka ugu liita wey, dhaqan aad u xun wey dhaqankaa. Markaa dadkaa sameeya laga wacyigeliyo ninkaa.
Alla wallaan loo wacyigelinayna taariikhda qoraysa. Alla ilmaadeerayaalo, Taariikhda qoraysa adduunyada xareer lama nihin oo ma gurayno, waxbaa soo haraya. Wiilka wiilkiisa isagoo hadduu dhinto, kuu dhalaa lagu caayi doonaa, taariikhu qoran bay noqon doontaa, buugtaa loogu dhigi doonaa.
Haa, way duuban tahay be.
Hey, maxaa idinku dhacay? War wayn rabnaa dee inaynu midgaan iyo madqaalba yeelano. Maxaa idin helay? Inoo daaya.
Soconaysa ninkaan iyo maqaal.
Inankiisu kaftami maayo, gurigiisaa ka kaftami maayo.
Ninka aargala.